عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب إرداف المرأة خلف أخيها. Adaakani baabu bayaani irdaafi lmar'ati, haweenaydii qaaditaankeedii lagu qaadayay, dee waa daabadii, khalfa akhiiha, walaalkeed gadaasheed, oo macnaa iyadoo ay dee daabo uu fuushan yahay walaalkeed ay la fuulaysay iyadoo kaba dambaynaysa, hortaa wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Lafdiga irdaaf macna alxamli weeyo, xagga luqada waxaa laba yidhaahaa dee ardaftuhu bimacnaa xamaltuhu khalfi, waa marka uu ficilku mutacadi yahay ama rubaaci yahay. Ardaftuhu xamaltuhu khalfi, xaggayga dambaan ku qaaday, waana waxbaa la fuushan yahay. Hulaasigiisa oo la yidhaha radiftuhuna macnaa rakibtu khalfahu bay noqon, waa dee waa radiftuhu macnaa waan raacay isagii, macnaa xaggiisii dambaan fadhiistay oo daabadii aan markaa anigoo laba fuushan. Dababal haweenaydii iyadoo dee safar la yahay ama wax kale la yahay si ay noo soo socotona cumre ayay u baxaysaye, qaadidii lagu qaadayay walaalkeed uu daabadiisii dee fangelinaya uu ku qaadayay wixii uu fuushanaa xaggiisa dambe, bal taas buu baabkeedii yahay. Kolley arrintana xaj ma yahaynee yar waan eegi doonaa un wejka bal la odhan karo baabka wuxuu ugu soo arooriyey xadiidkan kitaabuljihaad, waaba dee taas baa ama dee aan odhan karno taasaa yar munaasabadu ay tahay, markaa dambaan eegi doonaa. Xadaثna cmr bnu caliyi qaala xadaثna Abu caasimi qaala xadaثna Cuthmaan bnu alaswadi qaala xadaثna bnu abi mulaykata can caaishata radia allahu canha. Rijaasha horeynuu soo wada maray kale Abu Caasim Nabiilah waa sheekhadiisii Bukhaari raggii ugu waaweynaa, kol uu toos ugaba wariyo in kitaabka ku soo aragnina waa jira, isagoo sida halkan waa sida kaga wariyaana way jirtaa, labada xaalaba waayo waa min kibaari shuyuukhi. Ama Cuthmaan ibnulaswadkan waa nin reer Maka oo reer Bani Jumax, aduu mawaalidoodii buu kaga mid yahay. Waa nin hiqo itqaan badan oo kutubta lixda aba ku wada sugan oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa isaga kuwoodii waaweynaa kaba mida. Ninkaas baa Ibnu Abi Mulayku kaba warinaya isna Caaisha, oo waxay tidhi Caaisha annahaa qaalat: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, yarjicu way la laabmayaanoo asxaabuka asxaabtaadii biajri xajin wa cumratin, xaj iyo cumro ajrigeed bay la noqonayaan. Walam asid anigu se kamaan siyaadin cala alxaji oo camal xaj ka badan lamaan iman, saa daraaddeed ajrigaygii waa dhiman yahay oo dee xaj anigu kamaan siyaadinoo waa camal xaj ka badan lamaan iman. Taas bay rasuulka Ilaahay ku tidhi. Fa qaala laha, oo macnaa waxay dee meesha kolley xadiidka horeynuu soo maray, xaj baan ku soo maray, waxaana dee soo marnayba Caaisha markii la soo geli doono Maka ay ku soo dhowaadeen in xaydkii ka yimi, iyadoo markaa horena cumro ixraamkeedu ahaa, saynu soo marnay kolley, bal cumro ixraamkeedu ahaa. Markii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Maka soo galay ee la dawaafay la saciyey, wixii cumro uun ahaana dee way taxalluleen. Dadkii xaj iyagu ahaa ama dee iyagu soo ixraamtay een hadyi wadinna, saynu soo marray, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu faray xajkoodii inay fasakhaan, ay cumro u bedelaan, ay taxallulaan, hadhowna marka loo baxayo Mina ay ixraamtaan. Caaisha markaa dee inay umay suurtogelin inay taxallusho, waaba caadadii bay leedahay weliba kuba cusbayd.
Intii la joogay Maka oo dhan een weli Mino loo bixinna may daahir noqon, saa ixraamkeedii unbay baaqi ku ahayd. Horena kitaabka ilaa dee dahaarana waa arrin nalaba socday ama xayde. Waxaynu soo marray rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh yidhi: bal cumradaadii iska daayo, xaj imika dib u niyood. Markii xajkii bay xidhatay, way socotay. Waxa weeyaan dee intii lagu jiray xajkiina wayba daahir noqoto, maalintii ciidunaxrigii daahir bay ahayd oo dawaafkii way laba timi. Rasuulka Ilaahayna sida saxiixa Muslim ku sugan inay cumradii camalkan xajka iyo cumrada in la dhammeeyo mooyaane lagama dhex bixi karo. Ruuxu waan buriyey ama uu iga buray oo waan ka dhex baxayaa ma jirto. Xataa kii buray ee waxa weeyaan aan ruuxa qado lagu lahaabay inuu taam yeelo ay tuu sidii ku wado. Iyadii markaa cumradeedii hore u baaqiya xaj markaas uu ay dib u ixraamatay, xaj iyo cumro ayaa u wada jiray. Rasuulka Ilaahayna wuu u caddeeyey taasoo dawaafkaagan aad beytka dawaaftiya sacyigan ayaa xajkii iyo cumradiiba kuugu filan buu ku yidhi, saa saxiixa Muslim ku sugan. Laakiin Caaisha iyadoo dumarkii kale iyo dadkii kale iyagu xajna ay gaar u xajeen, cumrana ay gaar u cumraysteen, bay iyagu taas doonaysay oo markaasay tan tidhi oo rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh bal dee iyadoo cumro kale u noqonayso ayuu walaalkeed amray inuu soo cumraysiiyo. Arrinku kaasba weeye. Iyadu laakiin maxay leedahay? Dee camal keliyay la timo, qaarinay noqotay. Ruuxii qiraanka ana xajkiisii iyo cumradiisii camal keliya ayaa ku wada filan iyo dawaaf keliya, saci keliya. Dadkii kalena laba camal bay kala lahaayeenoo midna cumro iyo midna xaji, iyadna waa siday doonaysay. Markaa rasuulka Ilaahay baa deeta wuxuu ihi: idhabii, tag, macnaha aad soo cumraysatide. Waana habeenkii nafr, dee waa nafru marka habeenkii dee laba baxaye, dee waxa weeyaan Mino ay hadhow ay kaba guuri doonaan makay laabmayeen. Walyurdifka, ha ku qaado oo raaxiladiisa ha kugu qaado Cabduraxmaan, waa walaalkeed. Waana kan irdaafu lmar'ati khalfa akhiiha, maxalu shaahidku intan weeye. Fa amara, rasuulka Ilaahay wuxuu amray Cabduraxmaan, waa ina Abibakrin eh, bal walaalkeedii shaqiiq ahaaba weeyaan oo isku hooyana way ahaayeen, an yucmiraha, inuu ka soo cumraysiiyo min atanciimi, meesha Tanciim la yidhaha imaka masjidu Caaisha la yidhaha lagaba soo cumraysto, dadka Maka jooga ay ka soo dee cumrada u tagaan, halkaa inuu ka soo cumraysiiyo. Faintadaraha rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa sugay, biaclaa Makata, Maka xaggeeda sare ayuu kuba sugay. Waa dee markii iyadoo dawaafkiisii uu soo sameeyey dawaafulwadaaci, xataa jaa-at, ilaa ay ka imanaysay oo dee ay markaa iska raacayeen dee cumradii markay soo dhammaysatay u timi. Kole waa umuuro aan soo marray, bal xadiidkanna waa xadiid labaad, isna xaj aan ku soo marro kan un la mid oo wuxuu dee walow saxaabi kale uu warinayo ama Cabdiraxmaan lagaba warinayo, kaasi xadiidkii Caaishu ahaaye. Xadaثna Cabdullahi bn Muxamedi qaala xadaثna bnu Cuyaynata can Camr bni Dinaari can Camr bni Awsin can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin Asidiiqi radia allahu canhuma. Labada xadiidkan iyo kii hore waynu soo maray, sharaxoodna waa inoo horreeyey, walow imaka kan aan dee yar cadaynay. Camr bni Awskana, Camr bni Aws ibni Abi Aws Athaqafi, waa nin reer Daa'ifa, barhkood ay saxaabi ku sheegeen, laakiin saxaabi ma aha. Waa adigu saxaabi maaha ee waa nin taabici oo taabiciintii waaweyneed ka mid oo kutubta lixda ahba kuba wada sugan. Ninkan Camr ibni Aws la yidhaah saxaabi maaha siday barhkood yidhaaheen. Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhuma ayuu ka warinaya, qaala wuxuu yihi Cabduraxmaan: amaranii, wuxuu amray, annabiyu sala allahu calayhi wasalam an urdifa Caaishata, Caaisha inaan ku qaado dee gadaalkaygoon dee waxa weeyaan daabadayda aan saaro ama raaxiladayda aan kuba qaado, wa ucmirahaan ka soo cumraysiiyo min atanciimi, Tanciim. Alxadiidka wax jihaaduu ku tacalluqsan yahay ma jirto. Sheekhuna halkan waa kan soo arooriyey, waxaana sharaxa kuba sugan muusha dee ma sharxano ina hore u soo sharxay, si fiicanna uguba soo sharxay kitaabulxaji. Waxaa suurtagalaba halkan dee munaasabada maanta aan odhan karno dee xadiidkani kitaabuljihaad buu ama labada xadiid munaasabo la yeelan karaan. Waataynu soo marray rasuulka Ilaahay xataa Caaisha warinaysay inuu ku yidhi dumarka: jihaadukuna alxaj, idinka jihaadkiina xaj ah, ama dee waxaa korkiina jihaadun laa qitaala fiiha alxaju waalcumra. Marka xaggan dee iyaga jihaadkoodii oo imaka dee xajkii ah ayay dee imaka yar munaasabadaasiyo taasi noqonaysaa uun. Waa dee markaan tawjiih loo doondoonaya munaasabo, axaadiidan waynu soo maray.
Baabulirtidaafi fi lghaswi walxaj. Irtidaafkii waa ruuxii oo dee loo qaado oo raaxiladii laguba qaado, ruuxii dee fuushanaa raakibka kuba qaado, ama ruux kale fangalkii lala fangelaya, dee waxa weya lala fuulaya daabadiisa. Fi lghaswi markay duulimaad tahay iyo walxaji xajba ayuu baabkiisii yahay. Waa xadiid isna ayn hore u soo maray kitaab alxaj. Lafdigan dee irtidaafunbaa inooguba sugan. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaثna qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Cabdulwahaabi qaala xadaثna Ayubu can Abi Qilaabata can Anasin radia allahu canhu qaala anahu qaal. Sanadkuna waa rijaashii aynu in badan soo arki jirnay. Abu Qilaabana waa ninka taabiciga Cabdullaahi bnu Zayd Aljarmi, caalimka ahaa, caabidkana ahaa. Qaala wuxuu yihi, bal hadaladiisii fiicnaa horena waan u soo naqlina, waxaa kaba mid ahaa idaa Ayuub baanu la hadlayay, Ayuubkan isna caabidkii caalimkaba ahaayoo dee isna tilmiidkiisa: idaa axdatha allahu laka cilman fa axdith lahu cibaadatan. Ilaahay hadduu cilmi kuu siyaadiyo oo cilmiba uu kuu siiyo, adiguna cibaado siyaadso. Markaad cilmi kororhsataba, ujeeddadu cibaado kororhso. Walaa yakun hamuka an tuxadith annaas, yaani qaradkaagu noqon kitaabkaad aqridid ama aad dadka u sheeg sheegtide. Haddii dee Ilaahay nicmadaa ku siiyey oo cilmi kuu furay, adiguna cibaado kororhso. Waana hadal aad dee u muhima oo dee ninka caabidkii isaguna ninkan kale caalimkii caabidkaana dee uu isagii u dardaarmayey Abuqilaaba. Wuxuu yihi can Anasin radia allahu canhu qaala: kuntu waxaan ahaa radiifa Abi Dalxata, Abi Dalxa mid la fuushan raaxiladiisii, waa xajkii. Wa inahum dadkuna la yasrukhuuna, way dhawaaqayeen, bihimaa ay bilxaji waalcumrati jamiican, iyagoo wada jira. Waa intii iyagu qiraan ahayd, xaj iyo cumray ku wada dhawaaqayeen, talbiyadooda raacinayeen. Ciddii kalena mid xaj ku dhawaaqaya, mid cumro ku dhawaaqaya way isugu jireen. Dee markay Dulxulayfa joogaanba Rasuulka Ilaahay waa u sheegay oo nigu yidhi ninkii isagu doonaya dee inuu cumro uu cumraysto, bal maalan taas ha yeelo, kii xaj doonaya, kii xaj iyo cumro doonaya, intuba waa dariiq u wada furnaabay ahayd. Walow dadku ay kala dunaayeen, markaa horena cumro waqtigaa la cumraystay aanay aqoon. Haddaba waan maqlay iyagoo labadaba ku wada dhawaaqaya. Dee Anasna dadkii inoo wariyey inuu Rasuulka Ilaahay xajkiisu qiraan ahaa ayuu kaba midiyay, waana sida raajixaba. Alxaji waalcumrati waa bihimaadii bay bedel ka tahay, waa xaj iyo cumro iyagoo ku wada dhawaaqaya. Xadiidkuna waa xadiid aynu xaj ku soo marray. Maxalu shaahidku waa intan ah inay irtidaa fi lghaswi walxaji, ghaswina waa la mid. Waxa weeyaan waa cibaaradana kuntu radiifa Abi Dalxata, intaas waqti xajina way ku jireen. Baaburidfi cala alximaar waa fuulitaankii shaksi lala fuulayay dameerka, dameer, taas buu baabkeed yahay. Ridfi haddii aan shaksiga kuba sifayno, dee ridfuhu aan idhaahno iyo murtadifya waa la mido, waa ruuxa ruux kale xaggiisa dambe fuushan ee daabo ama wuxuun laba saaran. Haddaba bal in dee in dameer hadduu qaadi karayo weeye, oone wax mashaqa iyo wax culays adag aanu ugu sugnayn oo dee neefkani uu iskaba xejinayo, kolleyna haddii mid iyo laba ay wada fuulayaan ama saddexba ay daabadii wada fuulayaan, waxa shardigeedu yahay uun inay qaadi karayso ay mudiiqo tahay. Haddii aanay karahayn, dee waxa weeyaan tacdiib bay noqonaysaa oo dee iyada taasi wax bannaan ma noqonayso. Ee dameerkii markaa hadduu dee awooddaa leeyahay oo laba ay wada fuulaan, bal wixii kuba yimi baabkiisii weeye. Oo dee waa jawaaskeed markaasi. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Abu Safwaana can Yunusa bni Yaziida can ibni Shihaabin can Curwata can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma. Bal Abu Safwaan, ninka Bukhaari sheekhiisa u sheekha ah, dee waa kunyadiisii, magaciisa Cabdullaahi bnu Saciid baa la ydhaah. Waxaa abtirsiinta uu ku galaa ninkii dee isaga iyo awlaad dhowro uu leeyahay dhalay, malaa afar iyo ay khilaafada tawaliyeen Cabdulmalik ibnu Marwan. Waa Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Cabdimalik ibnu Marwan, oo nin reer Bani Umaya ah, reer Dimashqa, markii dambe Maka degay, waanana hiqa ah, markaa atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey ah. Kole Bukhaari iyo Muslim, Ibnu Maajah mooye intooda kale jamaacadu way kaba wariyaan wax. Abu Safwaan Cabdullaahi ibnu Saciid wuxuu Usaamat bnu Zayd yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay.
Rakiba wuxuu fuulay calaa ximaarin dameer, calaa ikaafin ikaaf korkii. Ikaafkuna waa koorihii uun dee, waa wixii nimka dee surjigu waa kooraha fardaha la saaro, dee geeliina waa tan qatab iyo raxli iyo waxyaalo wixii laguba fuulaye la odhanayay. Haddaba wax yaroo koobnaayo dee ruuxan raakibkii uu ku fadhiisanayay oo saa koorahoo kale uu ahaa, dee ay koorihii maxalkiisii ayaa ikaafku uu ahaa, oo ikaafku taas bay ahayd. Waa waxaase surjiga faraska oo kale adigu shabahaya ama la midka ahaaye, laakiin dameer qaadi karaya. Rasuulka Ilaahay markaa ikaafkaasuu fuushana ayuu dee markaas isagii dhabarkan ama kaba xigay dameerka. Caleyhi ikaafkaas korkiisoy qadiifatun qadiifato, waxaana ka sarraysay qadiifo. Waa ikaafkan baa waxaa dul taalay qadiifo. Waardafa Usaamata waraa'ahu, rasuulka Ilaahay wuxuu fangeliyey oo dee uu ku qaaday xaggiisii dambe, macnaa xamala Usaamata waraa'ahu, xaggiisii dambuu kuba qaaday oo Usaama la fuulay dameerkii. Dee iyadoo uu Mucaad ibnu Jabal la fuushan yahayna hore waataynuu soo maruu laba fuulay. Bal waana tawaaducii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu dameer fuulayay isagoo wax ka dee sarreeyaba helaya uu taa fuulaya oo tawaaduciisii. Bal dee waana kan daabadu hadday mudiqatayna waa taa horena aan u soo marray imakana aan sheegnay. Kole xadiidku imika halkan in yaroo kooban buu inooga sheegay. Qolooyin waa tan adraaftiisa iyo meelaha ku soo noqon doonana arqaamteeda uu idiin dhigtay. Kolley meelahaas waxaa kaba mida oo kolley halka u soo horeysana waa kitaabu tafsiir weeye, suuratu Ali Cimraan aakhiradeeda, walatasmacuna min aladiina uutuu lkitaaba, taa aayadeedaas. Markaa waa xadiid dheeraa oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo Sacad ibnu Cubaadata ku socdo ciyaadadii uu soo maray majlis Ubay, Cabdillaahi bnu Ubay iyo dadka ay fadhiyeen, oo uu hadaladii aynu barhba dee kolley hadalladiisii uu yidhi oo rasuulka Ilaahay kuba yidhi, xataa dadkii intay meesha joogay muslimiintii iyo gaaladii iyo wixii dee arrinkaasi waxa weeyaan iyo saxaabi kale wuxuu ku hadlaya iyagii dhexdoodii kuba keentay inay gacmahaba isulaba tagaan ilaa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh dhexgaluu dadkii aamusiiyey. Bal waa xadiidkaa dheer weeye oo inoo dambeeya, aadna markaa waa u dheeryahay, laakiin maxalu shaahidkii uu soo qaatay muxuu ahaa? De waa kan wa ardafa Usaamata waraa'ahu, dameerna uu fuushanaa Usaamana, waa kan Usaame ibnu Zayd xibu huwa ibnu xibi laba fuushanaa. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Laythu qaala Yunusu akhbaranii Naaficun can Cabdillaahi radia allahu canh. Layth ibnu Sacad baa xadiidka wuxuu ka warinayaa Yunus Alayli, oo markaa horeba waa Yunus ibnu Yaziidka xadiidka hore inooguba sugna, laakiin markii hore Yunus ibnu Shihaab buu ka warinaya, maanta Naafic buu ka warinayaa. Naafic mowla Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, aqbala yowma alfatxi, maalintii fatxu Maka wuxuu ka soo qaabilay isagoo xagga beytka u soo socduu kaba yimi min aclaa Makata, Maka xaggeeda sare. Waa dhinacii uu markii horena kaba soo galay rasuulka Ilaahay, dee markuu soo gelaya uu kaba soo geli jiray kadaa taalay ay kuba sugnayd, ama waa halkan xabaalahan reer Maka ay kuba sugan yihiin, xabaalahan Maclaat ay kuba sugan yihiin, iyo halkaas dhinacaasu ka soo galay. Waa dhinaca kolley ee inay badii iyobaa xagga galbeed bay kaba xigtaa, biyahood xaggaa sare ayay kaba imanayaanoo xaggan ay uba shumayaanoo aclaa Makata dhinacaasay noqonaysaaye. Halkaasuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ka soo qaabilay, murdifan xaal yahay isagoo fangeliyey oo dee qaaday oo ku soo qaaday raaxiladiisii Usaamata bna Zaydin. Maalintanna Usaamata bnu Zayd baa raaxilada la fuushanaa. Wa macahu, maciisana waxa ah Usaama raaxilada rasuulka Ilaahay buu la fuushan yahay, waxaa kaloo la socday Bilaalun, Bilaal muadinkii, iyo wa macahu waxaa kaloo maciisa Cuthmaan bnu Dalxata min alxajabati. Cuthmaan ibnu Dalxa ninkaa laba yidhaahee xajabadii ka mid ahaa. Xajabadu waa qolooyinkii reer Cabdidaar ee beytka ama Kacbada furaheeda hayn jiray ee waqtigii jaahiliyadii taas bay ahayd, khaasatan markii kolley Qusay ayaa waxaan markuu Khusaaco kala wada wareegay, markii dambe waxyaalo kala dunaayoo deer ma'aahirtoodii laguba tirinayo la qaybsaday reer Cabdidaar iyagu xijaabaday lahayn. Xijaaba markaa min alxajaba waa kuwa dee iyagu ahaa Beydka gacanta kuba hayay ee furihiisa iyagu furi jire lagu ogaa weeye reer Cabdidaar. Markii dambaan rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh maalintan waa ku sugay iyaga gacmahoodii, dee waqtigaa dabadeedna iyaga ayuu kuba daayey. Bal xadiid baa waxaa ku yimid nin daalimo mooye cid kale idinkama qaadayso oo gacmahoodu kuba sugay. Haddaba Cuthmaan ibnu Dalxa waqtigaa horteedna wuu islaamay isagu. Kolley markii Camr ibnulcaas iyo Khaalid iyo ay tegeen buu laba socdaybo islaamkiisu waqtigan uu kaba horeeyey. Ee waxa weeye in kolley sida dee kutub tafsiir barhkood dhacda, in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, oo ay barhkood kaba dhigaan si wuxuu markaa islaamay oo inta dee miftaaxii xoog lagagaba qaaday, markii dambena dib loogu soo celiyo, iyadoo markii hore xoog lagagaba qaaday haddana la soo celiyay, aayaddaa soo degtee. Arrinkii markii uu weydiiyey taasi islaamkiisa ay keentay. Kolley taasi wax dee inoo sugan ma aha, islaamkiisu waqtigan waa ka horeeyey, waana rasuulka Ilaahay markuu dirayna hooyadiibuu miftaaxa kaba soo qaaday oo islaamku waqtigaa waa kaba horeeye. Min islaamkiisaan u jeedaa Cuthmaane. Min alxajabati, isagu waa dadka dee xaajibkii Kacbada ama gacanta dee furahooda haye. Xataa anaaqa fi lmasjidi, way wada socdeen ilaa uu masjidkii dee markuu soo galay ayuu tu'iyey raaxiladiisii. Dee kolleyna malaa xajna waxbay noo horeeyeen, masjid ahaan u dhisanin bay jireen, Kacbaduna way dhisnayd, intaa laga dawaafayaana way jirtay, asnaamtooduna dee maalintaasaa la baabiin doonaabe, iyaguna meelahaas iyo meelihii ay fadhiisanayeen. Amaa gidaar iyo jidaar masjidku lahaa muu jirine, aqaladooda iyagu ku hareereysnaayo, markaasaa kadima laga soo galay aqalada dhexdooda ayuunbaa jiray dariiqii halkaa kuba sugnaa. Waqtigii Cumar buu aqaladaas intuu baabiiyey ama kaba iibsaday ayuu dee jidaar ayuu uba yeelay u gaara masjidka uba yeelay. Aqalada unbaa dee u ahaa jidaar iyo hareeraha waxaa ku hareereysan intan, laakiin madaafka iyo intaasaa jirtay, sacyiguna waa jiray. Haddaba markaa rasuulka Ilaahay markuu raaxiladiisii halkii tu'iyey ayuu fa amarahu amray, Cuthmaan buu amray an yaatiya inuu la yimaado bimiftaaxi ilbeyt, Kacbada miftaaxeedii. Fafataxa, uu furay, intuu keenay soo qaaday. Wadakhala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahayna Kacbadii beytkiibuu galay. Wa macahu Usaamatu wa Bilaalu wa Cuthmaanu, saddexdoodan baa la galay. Albaabkiina waa la soo celiyey. Kolley dee kolley ilaa salaadba umuuro tan kuba tacalluqsan waan soo haynay, ama arrinkan salaad baa inoogu horreysay. Dee si aan dadku ugu buuqinay, dadkii ma wada qaadi kartee, ayay albaabkii soo ceshadeen, way galeen. Fa makatha fiiha, rasuulka Ilaahay wuxuu ku nagaaday Kacbada dhexdeedii nahaaran tawiilan, maalin dheer, muddo dheer buu adigu ku baaqi ahaa halkaa uu joogay. Uma kharaja, wuu soo baxay. Fastabaqa annaasu, dadkii ayaa u kala dheereeyey oo markaa dee baratamaba ama u kala orda u kala dheereeyey in waxa weeyaan bal si ay dee u galaanba ama ay ula kulmaan iyaguna. Fa kaana Cabdullaahi bnu Cumara wuxuu ahaa awala man, shakhsi kii ugu horreeyo dakhala gala beytkii gala ayuu ahaa markii dee rasuulka Ilaahiyana ay soo baxeen. Fa wajada, wuxuu helay Cabdullaahi la kulmay Bilaalan, Bilaal oo waraa albaabi, kadinka Kacbada gadaashiisa ku sugan, qaa'iman xaliya isagoo taaganoo fasa'alahu uu weydiiyey. Cabdullaahi baa weydiinaya Bilaal, ayna xaggee buu sallaa tukaday rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi markuu Kacbada dhexdeeda galay halkeebuu uu ku tukaday, taas buu weydiiyey. Fa ashaara lahu, waa u ishaaray oo wuxuu u ishaaray ila almakaani aladii sallaa fiih, waa labada kolley tiir dhexdooda oo u tilmaamo markaa Kacbada albaabkeeda un la tagay ilaa dee gidaarka ku soo jeeda oo dhinaceeda galbeed, halkaas laba tiiroo kuba sugnaa dhexdooda, taas buu kuba tukado u tilmaamay. Fa ashaara lahu ila almakaani aladii sallaa fiih. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, fanasiitu, waxaan iloobay an asalahu Bilaal inaan weydiiyo kam sallaa min sajdatin, imse ragcadood ayuu tukaday. Sajdadu waa dee min idlaaq aljusi wa iraadati markaa alkulo ragcad baa loo jeedaa, imse ragcadood ayuu kuba tukaday, taas baan weydiiyey. Bal xadiidka waynu soo maray. Xadiid kaloo ahaa rasuulka Ilaahay waa xadiidka Ibnu Cabaase inaanu ku tukan salaad taas ama waxa weeyaan taasna kolley fadli buu kaga maqlay, waa xadiid Usaame, laakiin ayuu waxa weeyena waan soo maray, si lagu jamciyeyna horeynu u soo maray. Dee waxaana ah inuu rasuulka Ilaahay tukadee, saxaabigan kale yidhi ma tukan, waanu arkaynuun, dee meeshuna way madoobeyd, kolleyna dhinac kalunbu aanu kaga joogay Kacbada kaga sugnaayo, saa muu arkahayne. Dee ciddan muhbitka ka horeysa ciddii iyadu xanfiyeysay. Bal markaa taasoo umuuro waynu soo marray. Maxalu shaahidku waxa weeyaanuun Murdifan Usaamata. Intaas weeye. Laakiin baabku wuxuu u baabaysnaa baaburidfi cala alximaar. Xadiidkana dameer may fuushanayne, raaxilay fuushanaayeen, oo adigu raaxilo ayay fuushanaayeen. Waa xadiidkan imaka aan hayno, laakiin waxay tahay in waa baab ilxaaqo. Dee ridfigu dameerba haddii uu la wada fuulay, wixii kaba xoog badnaa saa dee neefkii geel ahaana waa min baabi awla ayay noqon kalo duu uu karayaba. Marka xaggii ridfiga tani baab ilxaaq bay noqonaya. Baabku wuxuu u baabaysnaa aridfi cala alximaar. Dee xaggay jihaad kaba soo gelayaana umuurahan maalintan koley fatxu Maka waa arrin jihaad bay ahayd, bo jihaad buu u yimi rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Raaxilana waa fuushanaa, Usaamana wuu laba fuushanaa. Dee isagoo Usaama maalin kalena waynu soo maray oo markii uu Carafo kaba yimi ee uu soo socday Musalifana, maalintaa Usaama isagaa habeenkaa horta, subaxdii maaha, subaxdii Fadli baa la fuulay, saynu soo maray isagaa la fuushanaa raaxilada oo bal dee way takarurtay. Waxa weeyaan rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh inay dad la fuulaan, ama baqal ha noqoto ama neefgeela haba noqoto ama dameer haba noqoto, taas way takarurto. Bal culimmada qaarkood baaba tatabucay dadkii rasuulka Ilaahay markaa raaxilada laba fuulay yar ururiyey oo tatabucay, way badantahay baan leenahay. Baabu man akhada birikaabi wanaxwi. Adakani baabu bayaani man shaksi baabkii caddayntii weeye akhada qabtay birikaabi, rikaabkii waa isagoo dee ruuxii fuulayay u kaalmaynaya. Rikaabkiina horena waynuu soo marnay, waa ruuxu markan dee kolley faraskoo kale, dee haddii aynu isagoo taagan laba fuulayo, in halkan uu ruuxu haddaanu kuba boodahayn oo dee raggii fursaanta ah ee aada fardaa u yaqaanay kuwaa dee saa uguba boodi jire, laakiin waa halkan lugta la saaro ee marka uu fuulayana lugta saaro ama markan kale uu kuba fadhiyana lugtiisu ay qabanaysa, taas baa rikaab la ydhaa. Qabashaduna waxay noqonaysaa ruux fuulayo loo qabto halkii si dee iyadoo loogu kaalmaynayo fuulitaanka uu fuulayo. In xaggan geeloo kalena kharzi bay ka cabiri jireen, kharzi bay kaba yidhaahaan ay yidhaahaaneen, laakiin dee waa isla wada midoo waa icaanadii ruux loogu kaalmaynayo rukuubkii iyo fuulitaankii oo iyadoo rikaabkii loo qabto ama taas loogu kaalmaynayey iyo wanaxwi wax laba midoo waa min alicaanati cala naxwii. Maxaa soo gelaya? Waa icaanadii cala rukuub, xataa yaanay noqoninba akhdi cala rikaab ama akhdi birikaab yaanay noqoninbe, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Isxaaqu qaala akhbarana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmaru can Hamaamin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka inoo soo wada horena waynu u soo maray oo kitaabka waynu kuba soo marray, sulxi baan kuba soo maray. Isxaaqana kolley say iyagu uu raajax yeelayaan oo imaka halkan laba raajax yeelayo waa inuu Isxaaq ibnu Mansuur yaho, dee aynu hore isagoo Cabdirasaaq kaba warinayo aynu u soo marray, walow Isxaaq kalena laba yidhi. Wuxuu yihi markaa can Hamaamin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: kullu sulaamaha, xubin kasta oo min annaasi dadka kaba mid ah, calayhi xubintaa korkeeda waxa ah sadaqatun sadaqo, kulla yowmin maalin kastaoo tadlucu ay soo baxdo fiihi yoomkaa dhexdiisa ashamsu cadceedu. Oo waxa ay tahay oo macnaha xadiidku yahay, oo dee xadiidkan macnihiisu uu yahay, ruux kastoo muslimoo mukallafa xubnihiisan Ilaahay siiyey, asalka hore sulaamaha oo jamiceedna sulaamiyaad ay ka dhigaan kolkol anaamishan, waa dee xubnahan faraha oo kale waa la yidhaha, laakiin dee xadiidka saxiixa Muslim kuba sugan baaba ahaa shakhsi kastaba waxaa jidhkiisa kuba sugan dee marka aan nuqsaan kala jirin 360 mifsal oo dee ama lafahan anaamisha ha noqdiyo mafaasishii kale iyo taas. Haddaba waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey ee mafaasishaas ah, bal markaan eegno waa waxyaalihii dee laabitaan iyo kala bixin iyo waxyaale ay u suurtogelayaan, waanxii wixii laguba wada qabsanaye ruuxuu waxyaalihii dee umuurihiisoo dhanba ugu wada tasarufayey. Waxaa korkiisa ah dee ama lagaba doonaya oo saaran inuu sadaqo ka bixiyo, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala siintaa uu siiyey ee uu yeelay mafaasishaas iyo sulaamiyaadkaas Uu wax ku qabsanaye, dee waxa weeyaan markuu doono kala bixinayo, markuu doono isku laabayo, waxyaalihii kala dunaana uu kuba qabsanayo, siintaa uu siiyey aafaadna uga badbaadiyay isagoo guba shukriyaya. Maaha shukri mar uun cumrigii lalaba imanaye, waa maalin kastaba, ina maalin kastaba nicmo cusub weeye. Haddaad shalay ay kuu fayoobaayeen oo maantaba aad fayoobaan weydo oo ay marka aad kaba fadhiisato, dee waxa weeyaan waa aafo kuba timi oo maalin kastaba badbaadadan iyo inay kuu nabad qabaani waxa weeye waa in dee taas waa nicmo cusubun weeye, waa nicmada mutajadida. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala nicmooyinka uu ina siiyey aan looba tirin karayn, iska daa in laguba shukriye. Dee maaha nicmadu mar wax lagu siiyo halkaa ku dhammaaday un maaha, waa waxaa laxdo kasta jooga, waa waxaa had iyo goor soconaya, waa waxaa cusub. Bal neefsiga aan neefsanayna, dee imaka markastoo neefsano ama dee waxa weeyaan taasba waa nicmo cusubun, oo markasta dee waa nicmo cusubun. Tan baa dee ay tahay shukri waqti kastaba Ilahay lagaba shukriyo. Waa taan arkayno imaka xanuunka yaree magaalada jiro oo kale, ruuxii imaka iska ordaya oo kale, dee marka la helo waa kaa kursi ku fadhiya ama kursi ku tukanaya kaciba waaya. Waa intaa yartaas, waa nicmo Ilaahay subxaana watacaala oo dee inoo cusboonaanayso, inoo mutajadido, markastaba shukri lagaba doonayo. Haddaba mid kastaba waxa ah inuu maalin kasta sadaqa la baxo, sadaqadaas baa shukrigii noqonaysa, uu ka bixiyana mafaasisha tiradaa leh. Kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa. Kolley lafdiga sulaamana asalkiisa waa mu'anas, waxaana yidhaahaanba dee imaka san oo kale markan kulli dee san oo kale nakiro loo idaafeeyo, waxaan khabarkooda ama tamyiiskeeda dhacaya wuxuu waafaqaa had iyo goor lafdigan mudaafka ah ayuu waafaqaa. Taasi waxay keenaysay in laba yidhaaho kullu sulaama min annaasi calayha. Laakiin maanta maxaa la ilaaliyey? Lafdigii kulli, oo lafdiga kulliba imaka ay waafaqsantahay tani. Bal waxa weeyaan inagoon odhanba sulaama dee iyo tadkiirba way kuba timaada, in dee lafdigaba wax si waafaqsan laguma keeni karo, kaasna dee inay jaa'is tahay xadiidku waa inoo tilmaamayaa. Bal haddaba in calayhi sadaqatun kula yowmin tadlucu fiihi shams, sadaqaadka intaa leeg ee maalin kasta laga doonayo seebuu ku bixin karaya? Maaha sadaqadu maal uun, acmaal badan oo kala duwan oo aan laba imanayno inoo fudud ayaa sadaqadii inoo noqonaysa, shukrigiina aan ku gudanaynayo. Rasuulka Ilaahi wuxuu ihi salawaatullaahi wasalaamu calayh: yacdilu bayna alithnayni sadaqatun. Kolley waa calaa xaddi qowlihim tasmacu bilmucaydiyi khayru min an taraahu, masalkoodii taas ahay oo kaleo. Dee iyadna waa arrin ay naxw ahaan u soo qaadanayeen oo ah dee imaka halkani waa tan kolley an masdariya ayaa qadaran, oo dee anta masdariyadna waa tii keenaysay ficilka in dee inta masder laguba awilo maxalku maxal mubtada uu noqdo, markaasoo cadluhu bayna alithnayni macnuu oo an tacdila wey ama an yacdila inuu cadaalo falo bayna alithnayni laba shaqsi dhexdoodii dhex galo si cadaalada uu ku dhammeeyo arrintoodii, cadli ku sugan yuu ku heshiisiiyaa, sadaqatun sadaqa weeye. Wa yuciinu rajula wa an yuciina rajulatan, oo markaa macnuu noqonaya icaanatuhu rajula inuu u kaalmeeyo nin, maxalushaahidkuna halkanay noqonaya, calaa daabatii daabadiisa korkeeda uu kaalmeeyo, fa yaxmilu uu qaado calayhayo, isagii baaba u qabtay, waaba rikaabkii makaan haynay, ama garhkeedii buu qabtay, hogaankeedii xakamihii buu qabtay, bal si uu isagii waxa weyaan rikaabkiibuu u qabtay si uu fuulo, isagiibuu deeta ku qaaday ama si kalaaba u saaray, waa bari taaray si uu u fuulo, taasoo kale. Aw yarfacu awda litanwiic baan kaba dhigayna, ama se uu kor yeelo oo calayhaa waa daabadiisa korkeeda mataacahu, isagii waabu fuulaye alaabtiisii dhulka ka taalay ayuu saa u saaray ama uu fidiyey si uu bal maalan isagii dee waxa weyaan alaabtiisii ugu rarto daabadii. Arrinkaasna muxuu noqon? Sadaqatun sadaqo oo ajri sadaqa looga qorayaa, shukrigii uu kuba guto maalintaa laga doonayay. Waalkalimatu dayibatu, kelimada fiican ee uu shakhsiga muslimka odhanayo ruux kale kuba odhanayaana sadaqatun sadaqa weeye. Wa kullu khadwatin, tallaabo kasta oo yakhtuuha uu qaadayo shakhsigu ila salaati xaggii salaada, waa tallaabo kasta uu soo qaadayo. Dee shantii salaadood hadduu jamaacadii ka wada qayb galana tallaabooyinku way u badnaanayaanba, sadaqatun iyadna sadaqa weeye. Wa yumiidu aladaa, kuwii hore inoolaba midtay, wa an yumiida aladaa inuu wixii dhiba kaba suuliyo, waayo baab baynu halkaa sulxiga kuba soo maray, imaadat aladaa can ariiq uu dhigto, xadiidkana wax kagaba soo arooriyey. Haddaba inuu isagu ka fogeeyo Cani ariiq, dariiqii dadka muslimiintu ay marayaan wixii dhibaye, dadka dhibaye, dhagax ahaa ee qodax lahaa ee laf lahaa ama wasakh iyo waxyaalo lahaa uu ka durkiyaana, sadaqatun, sadaqa weeye, sadaqay noqonaysaa. Kolley maxalushaahidku waxay tahay waa dee halkan in wayuciinu rajula calaa daabatihi fayaxmilu calayha, halkaas bay oo in yaxmilu calayhana isagoo isagii baritaara, isagoo u qabta rikaabkii uu yidhi, isagoo wax kale un oo uu kaalmeeyo sida u fuuli lahaa oo dhan baa soo gelaysa. Baabu karaahiyati safari bilmasaaxifi ilaa ardi lcaduwi. Hadakani baabu karaahiyati safari, bal safarka karaahiyadiisa baabkii weeye, bilmasaaxifi, kutubtii qur'aanka lala safro, ilaa ardilcaduwi, dhulkii cadowga oo dhulka gaalada, ruuxii dhul gaala a tegayey inuu kitaab qur'aana qaato, taas bal inay karaaho tahay iyo karaahiyadeedii buu baabkeedii yahay. Kolley xikmada kuba sugan iyo sababta nahyiga xadiidkan kuba ogaan doonaa ama alfaadihiisa qaarkood ayaan kuba ogaan doonaayo, laakiin baabku wuxuu u baabaysan yahay waa bal ruuxii dee u safrayay dhul gaalaad inuu kitaab qur'aan ah oo musxafkii iyo qur'aankii qaato, taas oo iyaga dhulkaa uu laba safro, waaba intaasoo dee gacantoodii ay gasho, iyagu waa kuwan dee laba waxa weeyaan diidanba inkirsanbo dee waaba ihaanaysanayaan markaase in waxa weeyaan si aduu taas looga badbaado bal inuu la safro musxaf laba safro karaahiyadeedii ayuu baabkeedii. Kolley baabka axaadiistiisaan arki doonaa. Wakadalika yurwa, wakadalika wuxuu leeyahy waa dee qowlkan ah qowl lagu qowlayo karaahiyatu safar bilmasaaxif, inay karaaha tahay safra la safro masaaxifta laba safro, qowl taa laguba qowlo. Yurwa waa la wariyey oo can Maxamed ibni Bishrin can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Macnaha xadiid kaluu inoo soo wadaa ee xadiid Moxamed ibnu Bashir warinayo oo Cubaydullaahi uu ka warinayo, Cubaydullaahina Naaficu kaba warinayo ayaa macnahan ku yimi. Waa xadiid Isxaaq ibnu Rahaweyh musnadkiisa ku sugan, lafdigan karaahana ay kuba sugnayd oo ah kariha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam an yusaafara bilqur'aani ilaa ardi alcaduw makhaafata an yanaalahu alcaduwu. Musnadka Isxaaq weeye, waa ka uu ishaarayo in Cubaydullaahina in dee hoosta ama sharaxa waxaa ii sugan Cubaydullahi wabnu Cumar, huwa bnu Cumar, Cubaydullaahigani waa ina Cumar, laakiin aniga haamishka kitaabkayga waxaa ku sugan waa nushadan kolley dabcada asalafiya, kolley way kuba sugan dee kuwa kalena waa laga yaabaaye, laakiin haamish uu leeyahay dabcadii Buulaaq waa dabcadii ugu malaa ugu horreeyeyba kitaabkii Almadbaca Alamiiriya lagu madbaceeyey, waana kolley asalafiyana tay kasoo madbaceeyeen weeye, waa taa ka horreysay ayaa waxaa haamishkeeda ku sugnaa huwa bnu Cumara biwaasitatin laa anahu bnu Cumara nafsih ibn nafsuh kama fi lqustulaani. Oo markaa hadalkan Xaafid Ibnu Xajar sharaxiisa ku sugan ee ah Cubaydullaahi huwa bnu Cumar ayaa haamishka dabcada Bulaaq waxaa ku sugnaa ina Cumarkan waasiduu ku yahay, waasida weeye, maaha inuu Ibnu Cumar nafsuhu yahaye, waa biwaasida. Markaasuu leeyahay Qustulaani ayaa ama Qastalaani, abilqustulaani aan idhaahna siday dee saaxibu Dalcat Alanwaar iyo yidhaah waa siday dee looguba dhawaaqaye in ayaasan ay ku sugan tahay. Kolley waana sheegayaa saa uu sheegayo, isagu wuxuu ka cabiray oo sharaxa ku sugan saaxibulirshaad ama Irshaadu Saari sharaxaas Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi ibni Cumar ayaa ku sugan. Tiibay deeta iyaguna halkaa ka soo qaateenoo bal waxay yidhaaheen arrinku waa biwaaside, laakiin waxay ila tahay waxaasoo dhamm inaanay sawaab ahayn, inay tahay Cubaydullahi ninka Naafic wax ka wariye lagu yaqaanay min kibaari asxaabi. Culimada qaarkoodna Imaam Maalik oo silsiladiisa loo yaqaanay silsilatu dahab, Maalik can Naafic can Ibni Cumar ayaaba la yidhaha isagaa Cubaydullahi ibni Cumar baa kaga sii mudan marka la eego Naafic ayay barhkood kaba horreysiiyeen. Waa Cubaydullahi ibni Cumar, waa Ibni Cumar naftiisii weeye, ee wax la yidhaha waa waasida ma jirto. Ama Cubaydullahi ibni Cabdillahi ibni Cumar waa nin dee Cabdillahi ibni Cumar dhalay oo kitaabkaba aan ku aragno Saalim shaqiiqiisiia, bal in badan ka horreeye Naafic ka geeri horreeyo. Ninka Naafic ka wariya waa Cubaydullahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab weeye. Maaha kolley waa hadal hadduu ka dhacay Irshaadu Saari qolada haamishka qortayna aysa yidhaaheen, kolley waxay la tahay waa shay aada u dheer oo aada u fog. Waxaan leenahay waa Ibnu Cumar nafsuhu, laakiin de Ibnu Cumarkaasi maaha Ibnu Cumar ibn Alkhadaab maahe, waa Ibnu Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar ibn Khadaab, walow Cumar ibn Khadaab uu abtirsiinta ku gelaya, laakiin Caasim buu isagu maraa. Wuxuu yihi haddaba.
Can nabiyi sala allahu caleyh wasalam wa taabacahu Ibnu Isxaaq. Marka la eego Cubaydullaahi weeye oo Naafic kaba wariyey, waxa raacay isaguna xadiidkan oo kale la wariyey Ibnu Isxaaq, waa saaxibu siira, can Naaficin can Ibni Cumara can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waxaana uu shaarixu sheegayaa Ibnu Isxaaq mutaabacadiisana waa xagga macnaaye, Axmed baa wariyo dariiqa Ibnu Isxaaq oo laftigeedna uu ahaa nahaa an yusaafara bilmusxafi ilaa ardi alcaduwi, laakiin dee lamay socon cibaaradan ta hore la socotay makhaafata an yanaalahu alcaduw. Laakiin bal xadiidkii marfuuc ahaa waa inoo soo socdaa ee iyadu uu isagu toos u warinaya, dee saxiixan ahaa ama saxiixaynba dhacay. Waqad saafara nabiyu sala allahu caleyh wasalam, tan tarjamadii bay nooga mid tahay, Bukhaari baana leh rasuulka Ilaahay wuu safray wa asxaabu asxaabtiisii fii ardi lcaduwi, dhulkii cadowga way galeen oo way safreen, wahum yaclamuuna alqur'aana, iyagoo qur-aanka garanaya oo qur-aankii laabahoodii uu kuba sugan yahay. Marka inta wuxuu uga jeedaa Bukhaari raximah llahu tacaala, nahyigani waxa weeyaan waa kitaabka, waa musxafkee, ma aha shaksi qur'aan yaqaana ayaanu halkaa gelin maaha, oo ruuxii qur'aanka yaqaane ama xafidsanaa kaa looma jeedo, waa kaa rasuulka Ilaahay asxaabtiisuba bilaadii cadowga ay galeen, laakiin waa kitaabkii qur'aanka, musxafkii baa loo jeeda ay suurtagal ahayd inuu gacmahooda galo, taas oo gacmahooda galo ay ahayd, taas baa loola jeedaaye maaha ciddii dee qur'aankii ujeedadu cid qur'aan taqaana iyo cid saas ayaa lala gelay ama ruuxii qur'aan yaqaanay, taa ujeedadu maaha. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata can Maliki can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar, waa xadiidkii uu qolooyinkaa kaleba ay warinayeen oo dee Imaam Malik dariiqiisii uu Bukhaari kuba wariyey. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay nahaa waa nahiyey an yusaafara, isagu karaahu ka cabirayo, waana weliba mustamli unbay riwaayadiisa dhacday, waxaanay waafaqsanayd Moxamed ibnu Bashir riwaayadiisa musnadka Isxaaq kuba sugan bay waafaqsanayd. Laakiin nahyiguna markuu dee karaahadii uu keenayo ama taxriim ha noqoto ama tansiiha waa isla macno. Markaase naha waa nahiyey an yusaafara in lala safro bilqur'aani qur'aankii ilaa ardilcaduwi, cadowga dhulkiisa loola safro. Bartaawe kolley xadiidkii intii uu baabka inoo dhigtay intaasba weeye, deeta inooguba suganna waa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh nahiyey in kitaab qur'aana oo musxafa lala safro oo dhulkii gaalada loola safro. Kolley sababtuna waxa weeye xadiidkana duruqdiisa qaarkood waxaa kuba yimi Imaam Maalik si waxay isaga tafsiirkiisa tahay, laakiin aimo kala duwan ayaa se inoo wariyay iyadoo iyaduna marfuucee, waa iyadoo laga cabsanayo laga baqanayo inuu kitaabkii nimankaa ihaanaysanayeen dee rumaysnaynee bal inkiraya uu gacantoodii galo, taa iyadoo laga baqanayo. Markaa ruuxu haddii aanu taa ka baqanayo oonu aamin ka ahayn oy suurtagaltay gacmahoodii inuu galo, dee kitaab qur-aan inuu dhulkoodii uu safrayey dee waxa weeyaan uu tago, iyagu inta badan dhulkooda dee jihaad iyo waxyaalay kuba gelayeenbe, taasi waa waxa nahyigan baa kuba yimi, taaba weeye. Bal markaa kolleyna Ibnu Cabdilbari soo naqliyo, horta waxaan leenahay alfaad baa soo xadiidkan laba socotay oo fa innii laa aamanu an yanaalahu alcaduwu iyo makhaafata an yanaalahu alcaduwu iyo intuba waxay dee markaa tacliilku uu yahay. Bal waxaan leenahayna barhkood haba yidhaaheen waa Imaam Maalik tafsiirkiiya, laakiin duruq kale oon Imaam Maalikba kuba jirin baa taasi iyadoo marfuuca inooba timo, waa marfuuciye, waa iyadoo laga baqanayo inuu cadow gacantiisa galo ihaanaysta, taas bay tahay. Marka Ibnu Cabdilbarina wuxuu soo naqliyaa fuqahadu inay kuba ijmaacsan yihiin inaan kitaabka qur-aanka aan lala safrahayn buu isagu suu ka cabiray. Marka ciidan yaroo kooban oo dhici karta inta laga qaalib noqdo wixiiba lagalaba wareego ama sariyooyinkii, taas arrinku uu yahay. Laakiin hadduu ciidanku ciidan badan yahay, aamin laga yahay inuu kitaabkii qur-aanka gacantoodii galo, waa ciidan aada u badan. Marka caynkaasoo kale Imaam Maalik baa si guudba isagu u manciyey, aimada qaarkoodna way kala qaadaaneen, laakiin Shaaficiyada agtooda karaahadan ama nahyigani wuxuu adigu la socdaa uun waa alkhawf min wuquucihi fii aydiihim. Marka haddii cabsidaasi jirto Ama dee ciidanka ha noqdo ama ruux gaar u safrayaba haba noqotee, dee waxaa nahyigii baa jira. Haddii laakiin laga aamiyey gacmahooda inuu galo onu gacmahoodii gelahayn oo taa ama laga aamin yahay, dee wixii kolkol wax kalaa dhici kare, laakiin ruuxu uu kaba aami yahay, waxay kaba dhigaan dee xukumkani inuu isbedelayo, ciluu xukumkani leeyahay, ciladaasunbaa la eegi wujuudan wa cadaman. Bal taasna waa shaaficiyada qowlkooda, bal taasba weeye. Marka haddii dee kitaabkii qur'aankaaba loo diiday in lala safro, bilaadoodii lala tago, iyadoo laga baqanayo, maanta dee bilaadoodii baaba dhexdeedii laguma iibiyaayo, maktabada ay kaba furanto waatano, bal markaa taase. Laakiin haddana cilladu way jirtaa unoo haddii laga baqanayo gacmahoodii uu galo ihaanaysaan, dee nahyigani waa qaa'im weeye, nahyigani waa qaa'imba. Ee waxaa kaloo culimmadu markaa ay u daliishadeen, kol haddii kitaabkii qur'aankaaba in bilaadoodii loola safro laynooba diiday, ruux gaala in musxaf laga iibiyo, waanay dhacdaa kolkol makaatibta inay yimaadaanoo ay doonaan in lagaba iibiyo ruux gaala oon islaamin in musxaf lagaba iibiyo, dee macnihii ahaa yaa gacantooda inuu galaa dhici karto la ihaanaysto, macnihii waa wajooga oo macnihii oo dee ruuxani inuu makansado, inuu dee kitaabkii qur'aankaa ihaanaysto, markaa dee tan waa loo daliishaday inaan taa lagaba iibin karahaynba, taas weeye oo aanay bannaanayn, bal taasi weeye. Arrinka kale jira, bal gaal qur'aankii miyaa la bari karaa ma islaamnimo la? Dee hal baab baynu u soo marray hal yurshido dee ahlalkitaab iyo waxyaalaha baab intaan jihaad kuma jirne, laakiin miyaa gaalkii qur'aankii la bari karaa isagoon islaaminba? Marka taasoo kale Imaam Malik oo kale dee mutlaqan waa manciya, mala xanafiyadu haddii weliba la eegayo in dee rajo iyo lagaba qabo waabay baneeyeen. Shaaficina labada qowl baaba jira oo labada qowl waa jiraayo, laakiin bal waxaan leenahay uun in kolley waxyaalaha loo barto waxaa kaba mida isagoo la doonayo wax lagu dacniyo un in lagalaba soo baxo si mustashriqiin iyo waxya malaaxidadaasi ay yeeli jireene. Bal dee kol haddii kitaabkiiba la diidaya gacantoodii inuu galo, kolley taasna la xukun bay noqon, laakiin khilaafaa bayna ahlicilmi jira. Arrinta kale waxa weeyaan markaa imanaysa waxa weeye, waxaynu soo marro weliba inagu soo celceliyey iyadoo rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh Raqli iyo bal uu waraaq u qoray oo ay aayad qur'aani ay waraaqdii kuba sugnayd, qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain bayna, taas baabayn waxa weeyaan aynu kuba soo marray. Marka taasoo kale Imaam Nawawi itifaaqna waa soo naqliyay, haddii san oo kale risaalo loo qorayo in qur'aan ka mida uu kulansaday, dee musxaf maaha, dacwona waa looga jeedaa, iyagii wax loogu yeedhayo weeye, waa kaa rasuulka Ilaahay baa yeelay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Bal taasna Imaam Nawawi raximah llahu tacaala itifaaq laysku waafaqsanya markaa jawaaskeeda qadarkaa kooban waa soo naqliyaa. Bal waxaan leenahay in masalada kolley khulaasadeedu, haddii uu ruuxu ka baqanayo, uu ka cabsanayo, ama meelaha lagu baarayo ha noqoto ama meele in kitaabkii qur'aanka gaal uu gacantiisa galo, haddii la doono laga reebo, dee marka dambe waxay doonaan ay kuba sameeyaan, nahyigan waa kaa rasuulka Ilaahay nahye salawaatullaahi wasalaamu caleyh laba taga. Haddii laakiin umuuruhu dee ay noqdeen inaan taa aamin lagaba yahay, gacantooda inuu galo aamin lagaba yahay, kolle xukumku waa isbedelayaa, saa dee aimada qaarkood qowlkooda aan kaba soo naqlinay wey. Baabu takbiiri cinda alxarb, takbiirtii la takbiiranayo waqtiga dagaalka, Allahu akbar iyo takbiir laba imanaya, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cabdullahi bnu Muxamedi qaala xadaثna Sufyaan, waa ina Cuyeyne Sufyaankani, can Ayuuba can Muxamedi can Anasin radia allahu canhu, Muxamedkuna waa ina Siriine. Anas ibnu Maalik baa qaala wuxuu yidhi: sabaxa anabiyu sala allahu calayh wasalam Khaybara, rasuulka Ilaahay wuxuu ku waabariistay Khaybar, walxaal qad kharajuu ay baxeen oo ay la soo baxeen bilmasaaxii majarafadahoodii calaa acnaaqihim, iyagoo degahooda ay kuba sitaan oo macnaha waa aalaadkoodii ay beeraha kaga shaqaynayeen ayay wateene. Masaaxidu waa jamcu misxaatin, waa mijrafadii. Lafdiga mijrafana waa carabi, mijrafa dee majrafadan idhaahne mijrafa waxa weeye iyagoo degta kuba sitay soo baxeen oo qalcadihii ay u hooyan jireen ba intay ka soo baxeen ba xaggii beere oo soo baxeen, waa nimankii yahuudeed. Falamaa ra'awhum, markay rasuulkii Ilaahay iyo ciidankii arkeen, ayay qaaluu yidhaaheen: Muxamadun waalkhamiisu, ay haada Muxamadun, waa Muxamedkan iyo walkhamiisu ciidankii. Ciidankuna shan qaybood buu kaba kubnaasan baa loo yidhi. Muxamadun walkhamiisu way ku celceliyeen. Falaja-uu, dee markaa may joogsanbe, waxay magan galeen ay dee si ay dhufays uguba noqoto iyo qalcan ila alxisni, qalcadoodii bay dib ugu noqdeen ee albaabadiina xidheen. Fa rafaca nabiyu sala allahu caleyh wasalam yadayhi, rasuulka Ilaahay baa Gacmihiisii sare u qaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allahu akbar. Waa atakbiir cinda alxarb. Dee waana waqti kharibat Khaybaru, Khaybar way kharaabtay, oo dee waaba tan oo aalaadkan ay wateenba dee misaaxidii waa wixii wax laguma duminayo, taasi waaba nooc tafaa'ul ay adigu Khaybar dee waana laga qaalib noqonayo. Kolley wax Ilaahay nooguba ballan qaaday waa taase. Ina idaa nazalna bisaaxati qowmin, annagu haddaanu degno qowm duleedkood, fasa'a sabaaxulmundariina, kuwaa loo digay subaxdoodii ayaa xumaatay, oo dee taas subaxdoodaasaa u xumaatay. Wa asabnaa, waxaanu asiibnay, waxaa le Anas, xumuran, dameero, fa dabaqnaa, waanay gaajaysnaayeenoo markaasaa intay ay qasheen ayaanu karinay. Fanaadaa, waxaa dhawaaqay munaadi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Abu Dalxaanu ahaa, Anas ibnu Maalik zawju ummi, sida saxiixa Muslim ku sugan: In Allaha ilaahiya wa rasuulahu, rasuulkiisu, dee rasuulka Ilaahay baana amray inuu ku dhawaaqo, yanhayaanikum, waxay idinka nahiyayaan, can luxuumi alxumur. Waana markii ugu horreeya la xarimay weeye, waa dameeraha hilbahooda ayay idinka nahiyayaan. Fa ukfiat, waa la gembiyey, alquduuru, dheryihii, bimaa fiiha, wixii kuba sugnaa hilib iyo maraqiyo waxaa waa la daadiyey oo waa la gembiyey. Maxalu shaahidku haddaba waa halka Allahu akbar, weli takbiirna way noo socon. Taabacahu Caliyun can Sufyaana, oo markaa Cabdullaahi bni Muxamed ilmusnadi waxaa raacay oo xadiidka la wariyey Cali bnu Lmadiini oo Sufyaan ibnu Cuyeyne kaleba wariyey taawe. Marka oo maxay intan ah rafaca nabiyu sala allahu caleyh wasalam yadaynu, waqtigaa rasuulka Ilaahay gacmihiisa sare u qaaday. Intaas waa lala wadaagsaday oo Calina waa la wariyey isagoo Sufyaan kaba warinaya. Baabu maa yukrahu min rafci sawti fi takbiir. Dee takbiirta waa taasoo waa takbiir baynu soo aragnay fi lxarb. Haddana bal waa wixii kuba yimi, ama baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yukrahu la karhay oo ah min rafci sawti, sawtka oo sare loo qaado, fi takbiiri, waqtiga dee takbiirta iyo dee dikriga kale in sare loogu qaado, ama waqtigaa xarbada ha noqoto, waqtigaa dariiqa lagu jira haba noqotee, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Mxamed bnu Yuusufa qaala xadaثna Sufyaanu can Caasimi can Abi Cuthmaana wanahdi can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala anahu qaal: kuna waxaanu ahayn maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaanu ahayn. Fa kunaa waxaanu ahayn idaa ashrafnaa, markaanu u baxno eenu dee soo dul joogsanno, calaa waadin, meel dooxa, hallalnaa, oo dee aan dee korkiisa aan u baxno, hallalnaa, waanu tahliilshanaynte, laa ilaaha ila allahu baanu odhanaynay, wa kabarnaa, waananu takbiiranaynay. Irtafacat, ay qad irtafacat, xaal ay kor noqonayso, aswaatuna. Kolley jawaabtii idaada halalnaa wa kabarnaa baan ka dhigaynaa, tanna qad intan iska qadaranaan, intan jumladan iska xaalaynaynaa. Iminka jawaabtii oo dee ama taa hore waxba kama bedelayne. Qad irtafacat aswaatuna, faqaala anabiyu sala allahu caleyh wasalam, dee dhawaaqaa sare u baxayay markay Allahu akbar yidhaahaan. Dee kolleyna marka meel sare loo baxana in waqtiyadaa safarka layo la takbiiranayo waaba inoo soo socotaa oo la takbiiranayo. Haddaba dhawaaqoodiibaa dee way ku dhawaaqayeenoo dhawaaqoodiibaa kor noqday. Markaasaa rasuulka Ilaahay yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh: yaa ayuha nnaasu, dadow, irbacuu, u dhimriya, calaa anfusikum, nafihiina ha dhibina ee urfuquu calaa anfusikum weeye, nafihiina u dhimriyo. Dee Ilaahay si kastoo u hadashaanba waa idin maqlayaaye, waxa weeyaan nafihiina u dhimriyo, dhawaaqan dheer iskaba daaya wey. Fa inakum, idinku, laa tadcuuna, ma baryaysaan oo uma yeedhaysaan, asama, ku dhegala, walaa ghaa'iban, ku idinka maqan. Inahu macakum, waa maciina, waa ghaa'ib ma aha. Inahu samiicun qariibun, waa ku idin maqlaya waxaad tidhaahaan oo idinba dhow. Markaasee la yimaada dikrigii uma diidayo, takbiirtii uma diidayo, tahliishii uma diidaye, laakiin dhawaaqan sarey ku dhawaaqayeen ayaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uba diidayey, oo uu leeyahay naftiina waxba ha ku kalifina dhawaaqan dheer oo ha ku dhibina, u dhimriyo oo hoos isaga dhiga takbiirta iyo dikrigaa laba imanaysaan. Tabaaraka smuhu watacaala jaddu. Koley ruwaadda Bukhaari barhkood ama iyay intan la socotay xadiidka tabaaraka smuhu watacaala jaddu. Bal imaamku koley Dabari wuxuu ka soo naqlayaa, waa imaamkii ahla tafsiire, in xadiidka horta waxaa kuba sugan in ducadii iyo dikrigii dhawaaqa lagu dhawaaqo inay karaah tahay. Waxaanu yihi: wabihi qaala caamatu salafi min asaxaabati waataabiciin. Salafka guud ahaanba ama caamadoodii oo saxaaba iyo taabiciinle waatay yidhaaheen oo ruuxu Dee hadduu rabbigii xusayana hoos ha u xuso, hadduu baryayana hoos ha u baryo. Ilaahay subxaana watacaala waa kaa samiica qariibka ah ee isagu maqlaya wixii laba yidhi, cid kastana uba dhow macooda ah. Saas markaa inay taasi karaaha tahay ayaa adigu caamata salaf min asaxaaba wataabiciinu kaba soo naqliyeen. Marka waxaana shaarixu raacinaya Bukhaari markaan eegno tasarufkiisu, waxaad moodaa inuu yar wax kala qaadayo arrinkan takbiirkan iyo dee la diidayo in lala jahraa inay dee khaas ku tahay marka dagaalkii iyo dagaaladii ay khaas ku tahay, ama marka aanay ahayn waqti dagaalba ahayn. Waxaa inoo horeeyey salaad inooguba horeeyey xadiid Ibnu Cabaas oo ahaa sawdkaoo sare loogu qaaday dikriga waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, markaa salaada faradka ah laga baxo inuu jiray, bal uu yidhi dhawaaqooda ay ku dhawaaqayaan dikriga ayaan ku garanayayba salaadu inay dhammaatay. Aimada qaarkood sida halkaa horeba inoogu horeysay waxay ka dhigeen dhawaaqaasi inuu waqti ahaa uun ahayd dadka si loo baro jahrinkaa lalaba jahrayay dee dikrigan bacda salaad lalaba imanayo, ee aanay ahayn wax dee imakaan nidhaahno waa sunne ama wax daa'imay aanay ahayn. Waa say aimadii salafka barhkoodba ama qowlkooda bal kolley Shaaficiyo. Laakiin Bukhaari halkaa waa inoo horreysiiyo. Marka wuxuu leeyahay baabkan aan hayn iyo baabkaa hore marka tasarufka Bukhaari la eego, si waxa arrintani ay ku khaas tahay marka dagaaliyo laba joogo iyo taas ama safaradii iyo, laakiin salaadoo kale ay kaba duwan tahay baa tasarufkiisa kaba muuqatee. Laakiin waa kaa dee Dabari inoo soo naqliyo caamata salaf min asaxaaba wataabiciin in rafcu sawt biducaa iyo wadikri uu karaaha yahay, ruuxa isaguna ismaqashiiyo hoos ha u dhigo. Baabu tasbiixi, tasbiixda baabkeedii way la tasbiixsanayay, idaa habada waadiyan, ruuxu markuu meel waadiyan doox ku dhaadhacayo. Xadaثna Moxamed bn Yuusufa qaala xadaثna Sufyaanu can Xuseyn bni Cabdiraxmaan can Saalim bni Abiljacdi can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala anahu qaal, Jaabir baa wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahayn idaa sacidnaa, markanu fuuleenu u baxno meel sare, kabarnaa, waanu takbiiranayna. Ilaahay cadamadiis iyo weynidiisiyo inuu wax kastaba ka weyn yahay oo isha markaas taas ayay dee iyagoo dareemaya ayaa waanu takbiiranayna. Waidaa nasalnaa, markaan dhaadhacneen meel hoose ku dhaadhacnana, sabaxna. Waa Ilaahay bay subxaana watacaala, tasbiixdu waa tansiih dee Ilaahayna subxaana watacaala in waa kaa culuwi uu sugnaaday mudlaqa ah, waxaan taa ahayna waa wuxuu kaba nasahan yahay. Haddaba waanu tasbiixsan jiray, malaa dareentaa iyaguna ay dareemayaan oo adigu waqtigaasna waan tasbiixsanaynay markaan meel hoose ku dhaadhacno, markaan meel sare u baxno waan takbiiranayn. Bal baab kale ayuu inoo soo wadaa, xadiidkana uu inoogu keenayo. Labada xadiidna mar baan wada eegi doonaa. Baabu takbiiri idaa calaa sharafan, takbiirtii uu ruuxu la imanayay ama dagaal ha ku jiro iyo ghaswi ama safarba haba ahaadee, idaa calaa marka uu kor noqdo sharafan meel taagan, waa meel murtafica uu u baxo, takbiirtii uu laba imanayay ayuu baabkiisii. Waa xadiidkii hore unoo labada wejba uu kulansaday, tasbiix cinda alhubuud iyo takbiir dee waxa weeyaan cinda maalan waxa weeyaan ama alidilaac calaa sharaf iyo wax aduu laba kor noqdo. Xadiidkiibu markaa laba baabu kala dhigtay une. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna ibnu Abi Cadiyin, isna waa Moxamed ibnu Ibraahim ibn Abi Cadi, can Shucbata. Intaasoo dhammi markii hore inoogumay sugnayn, Moxamed ibnu Yuusuf iyo Sufyaan baa inoogu sugnaa. Sanadkaa hore ayaana ka caalisan kan dambe, laakiin halka dambe way iska raacayaan labadii xadiiso, can Xusaynin can Saalimin can Jaabirin. Runti waa xadiidkii hore takraarkii, laakiin sanadkiibaa dee markaa kol hadduu sanad cusub uu keenay waxba takraar maaha, faa'iida meeshii jirta. Hadiyo goorna isagu axaadiistan badan uu soo celcelinayo ama matnigii ayaa waxyaala ku soo kordhaan ama waxa weeyaan sanadkiibaa isbedbedelo oo hadiyo goor markaa faa'iido cusub baa jirto, markaa lama odhanayo waa dee takraarun lama odhanayo. Way yar tahay xadiidka sanadkiiyo matigii keli aha inuu sideedii inuguba soo celiya, way jirtaa kitaabkee, laakiin way yar tahay. Markay taas aanu helin sanad kalena matnigu kuba tasarufaa si ugu tasarufaba. Marka muxuu yihi can Jaabirin radia allahu canhu qaala: kunaa waxaanu idaa sacidnaa, markaan meel sare u baxno, kabarno, Allahu akbar baanu odhanaynay. Waidaa tasawabnaa, markaan dhaadhacnana weeye, habadnaadii bay la mid tahay, inxadarnaa nasalnaa, sabaxnaa, waanu tasbiixsanaynay. Bal xadiidka horta gees waxaa jirta dee kutubulmustalaxna inooguma sugan, Markay marfuuca ka hadlayaan, dee waa kon marfuucun xukman iyo marfuucun isagu dee sariixa ayay u kala baxaan. Kaa isagu xukum ahaan un marfuuca ah waxay ku soo daraan hadduu saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah yidhaaho saasaanu yeeli jirnay ayay ku soo daraaneen, laakiin aqwaal baa ku suganoo aimada qaarkood si guudba waxay uga dhigaan inuu mowquufuun yahay, laakiin qowlka jumhuurulculamaa qowlkoodu ama intooda badan qowlkooda ay markaas dee ay kutubta musalaxana laynoogu soo naqliyo, laba arrimood bay kala qaadaanoo haddii saxaabigani uu arrinkan yidhi calaa cahdi nabiyi sala allahu caleyh wasalam iyo waqtigii rasuulka Ilaahay baanu sidaa yeeli jirnay, dee meesha waxaad halkaas meesha imanaysa rasuulka Ilaahay wuxuu ogaayo ka war helay oo taqriirkiisiibaa imanayo, waa marfuuc. Laakiin san oo kale hadduu yidhaha sidaasaanu yeeli jirnay, mowquuf bay kaba dhigaan. Waa labada qowle inta badan ay labadaa tafsiirkaa geliyaan, laakiin qowl saddexaad baa jira. Kolleyna waa qowlkan Bukhaari iyo Muslimba ay kuba socdeen, weliba Bukhaari badsadayoo in bal inagoon ku qaydin calaa cahdi nabiyi sala allahu caleyhi wasalam, hadduu saxaabi yidhaha sidaasaanu samayn jirnay, yaanu qeydkaasba raacininbe marfuuc lagaba dhigo. Waayo waa iminka xadiid musnada dariiqiibuu ku soo arooriyey, mucallaq kamuu dhigin, waa kan baabka u dhigtay, waa xadiidyadii usuushayda, waa xadiid musnada, waanu kitaabka kusoo noqnoqdaa. Muslimna waa laba mid, dee Bukhaari ha kaba badsadee. Bal qowlkaa saddexaad oo kolkol ay kaba tagaan ayaa jira, xadiidkuna taa inoo noqonayo aan leenahayba Bukhaari iyo Muslim iyaga agtooda dee aymo kalena qowlkooda weeyaane, saxaabigu inagoo ama ha yidhaaho calaa cahdi nabiyi sala allahu caleyh wasalam ama san oo kale ha u idlaaqee, in marfuuc lagaba dhigayo, marfuucan xukman lagama dhigayo. Tan baana ah Bukhaariyatay kuba socdaan, waayo xadiidkii isagoo musnad ahaan buu usoo arooriyey, marka xadiidkoo musnad ahaan buu kusoo arooriyey. Taasi waa mid. Arrinka kalena waxa weeyaan de waa masaladan iyada halkan inooguba sugan, xadiidna waa inoo dambeeya, macnihiina waa inoo sariixo, waa kaa tarjamadii inoogaba muuqato ah inay dee inoo jidaysan tahay marka aan safar nahay ama ghaswiba laguba jire meel sare loo baxana in dee Ilaahay la weyneeyo, takbiir lalaba yimaado. Marka meel hoose laguba dhaadhacayana la tasbiixsado. Kolley ciladan maalma waxyaalaha macnaha yar halkan la dareemayana waa taan markaa hore yar ishaarnay xagga tasbiixda fii buduuni alawdiya. Waxaabay leeyihin Nebi Yuunus qisadiisii baaba iyaduna halkan laba soo qaadan karaayo, isagoo badnalxuud ku sugan ayuu tasbiixsaday, subxaanaka laa ilaaha illaa anta inii kuntu min aldaalimiin. Markaasaa Ilaahay ka nabadgeliyo dulumaadkii uu kuba sugnaayo. Markaa tasbiixdan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh saxaabadiisii buduuna alawdiya iyo meelahaas oo kolkol makhuuf noqon kara ay tasbiixsanayeen, waa si Ilaahayba dhibaatooyinkoodiiyo wixii shara ugaba badbaadiyo. Bal adigu macnaha tansiihan marka hore sheegnayna waa macno la milicsanayo. Xadaثna Cabdullaahi qaala xadaثna Cabdulcaziiz ibn Abi Salama, Cabdullahi ibn Yuusuf bay raajax yeeleen. Xadathanii Cabdulcaziiz ibn Abi Salamata can Saalix bni Kaysana can Salim bni Cabdillaahi can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa idaa qafala min alxaji, markuu xaj ka soo laabma, aw ilcumrati cumro, walaa aclamuhu ma ogi ilaa qaala inuu yidhi alghaswi, oo isagana waan raacinaya markaa iyadna dulimaadu kaba soo laabmo, wuxuu yaquulu mid yidhaaha kulamaa awfaa, markastuu u baxo weeye, calaa haniyatin, haniyadu waa adariiq fi ljabal, meesha karinta ama buur korkeedba iyo meel sare, aw fadfadna ama meel taagan. Fadfadku dhulka aan waxba ku oole ama saxraa way yidhaahaan, waa makaanka murtaficee adag weliba taasna way yidhaahaan. Ee meel sare markuu u baxo kabara alaaan, saddex goor buu Allahu akbar odhanayay. Uma qaala wuxuu odhanaya, waana markaa uu soo laabmo, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Aayibuuna, ay naxnu anagu aayibuuna kuwa soo laabmayaana ila Allah, taa'ibuuna kuwa toobad keenaya, Ilaah uu toobad keenaya, caabiduuna kuwa caabudaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, saajiduuna u sujuudaya lirabbina, rabbigeen u sujuudaya, xaamiduuna mahadinayana lirabbina. Oo markaa lirabbina waxa weeyaan saajiduuna inaan kuba tacalujino ama labadan dambe ama kuwa ka horeeyo dhanbana mid kastaba dee waa calaa sabiili tanaasac ha noqotee inaan kuba tacalluqino. Ilaah baan usoo laabmaynaa, aan caabudaynaa, u sujuudaynaa, aan kuba xamdiyaynaa. Sadaqa Allahu wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Qaala Saalixun, Saalix baa wuxuu yihi, waa Saalixan ibnu Kaysaane Cabdilaahi xadiidka ka warinayey. Faqultu lahu Saalim baa waxaan ku idhi: alam yaqul, miyaanu odhan Cabdullaahi oo xadiidka aanu ku darin in sha Allahu, aayibuuna in sha Allah? Malaa riwaaya Naafic bay taasi ku timi. Markaasuu yihi Cabdullaahi miyaanu odhan halkan wuxuu odhan jiray rasuulkii Ilaahay aayibuuna in sha Allahu? Qaala wuxuu laa, may, oo dee Saalim isaga riwaayadiisa kumay sugnayn. Bal iyada halkanna maxaa inooguba sugan? Laabankii oo dee halkan ha noqoto markii safar laga soo laamayey, waayo qaswigii, xajkii, cumradii, dee safar kaloo daaca ama safar kale hadduu ka soo laamayana ruuxu waa odhanayaa, bal taa in la odhanayaa inooguba sugan. Baabun yuktabu waa loo qorayaa lilmusaafiri ruuxii musaafirka ahaa mithlu maa kaana kii wax la mida yacmalu uu samaynayay fi liqaamati. Ruux hadduu safro, safarkiisuna safar daacayeyna, ninkii safar macsiya u safrayay isagii baaba dembi ku jire, safar daacaa ama marka adigu ama safarkii dee mubaax ahaa uun adigu uu safro, safarkiina waa mashaqo badan yahay. Wixii uu markii uu nagaa samayn jiray camal khayr ahaa ee safarkan daraaddeed uu la haleeli waayey ama sideedii uu makansan waayey waa loo qorayaa, waayo waa ruux macduura, niyadiisa ahayd dee inuu waxaan la yimaado camalkan laba yimaado. Haddii bal markaa uu safarkan daraaddeed ama xanuun daraaddeed wixii uu la iman jiray uu la iman kari waayo, ajrigiisa waa u soconaya kii oo kale weliba iyadoon laga nuqsaamin ayaa loo qoraya. Xadaثna mdr bn alfadl qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruuna qaala xadaثna Alcawaamu qaala xadaثna Ibraahim Abu Ismaaciil Asaksakiyu qaala samictu Abaa Burdata wasaxaba huwa wayaziid bnu Abi Kabshata fii safarin. Bal in yar sanadka haddaan ku joogsado, waayo nin baa jiraan inagu badnayn kitaabka aan kuba badnayn, laba xadiis oo keliya kuleh. Waa ninka Cawaam ibnu Xawshab ka dambeeya Ibraahim Abu Ismaaciil Asaksaki. Koley Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan baa la idhaa, waa nin reer Kuufa, Saksakna waa reer koley malaakiinda kaba mid ahayd. Ninkaasba ayaa sanadka inoogu sugan. Ninkan aymo kala duwan baa daciifiya. Xaafid ibnu Xajarna koley cibaaradiisii marka la eego Taqriib waxay saduuqun daciifu lxifd. Koley de waana jaamika loo daciifiyey, waa nin xifdigiisu daciif yahay, saduuqba ha kaba cabiro ee waa taan leenahay aymo kala duwan. Koley Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i kutubtooda waa ku sugan yahay, intooda kale kuma sugnaa. Laakiin Xaafid ibnu Xajar kitaabkeennan aan hayno muqadimadiisa Hadyu Saari, oo dee fusuusha ay kulansatay fasal ka mid oo dheer ruwaaddii kalaam kuba yimee kitaabka ku sugnayd uu halkaa ku wada qabto, dhammaan uu kaga wada hadlo. Waa fasal aada u muhiimiya isagiyo fasalka ama dee guud ahaanba fusuusha muqadimadoo dee in la daalacdo aad buu kitaabku muto, cilmi weyn baa kuba sugan oo kitaabka sharaxiisii noqonaya alfaadda sharaxeeduun mooye waxyaalo badan oo dee wixii sharaxa la odhan lahaa ayaa halkaa muqadimada uu ku horreysiiyey. Ayaa markuu soo naqliyo Axmed oo kale oo daciifiye, Nasaa'i hadal yidhi xadiidkiis nin xoog la maaya xadiidkiisa waa la qoranaya, iyo Daaraqudni oo daciifiyey, ayaa wuxuu idhaha saxiixa wuxuu ku leeyahay laba xadiid. Labada xadiid midi waxa weeyaan waa xadiid inoo dambeeyo tafsiir ku dambeeya, ina aladiina yashtaruuna, waxa weeye aayaddaas tafsiirkeeda kuba iman doona oo ku dambeeya. Bal xadiidkaasi waa mido. Marka wuxuu leeyahay xadiidkaa isagu hadduu warinayo, laakiin xadiid kaleo Ibnu Mascuud oo inta hore u soo maray aynu intan aynu kolley soo marno weliba inagu soo noqnoqday, kaas buu shaahidu ah oo asal buu leeyahay xadiidkaas. Xadiidka labaad uu leeyahay waa xadiidkan aan haynay Abu Burda uu ka warinaya, Abu Burdana aabihii, waa xadiidkan imaka aan hayno. Marka aimada qaarkood xadiidkan aan hayno Bukhaari waa axaadiistii ay aimada qaarkood kitaabkiisa ama ay hadalka kaba keeneen ama bushi uu kuba yimi buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah Daaraqudni kitaabkiisa Tatabuc, oo wuxuu ka dhigaa Cawaam imika xadiidka waa kan isagu san ka dhigay Miscar ibnu Kidaam oo Ibraahim kan kaba wariyey inuu Abuburdo qowlkiisa un kaba dhigo. Xaafid ibnu Xajarna waxaa jirta inuu axaadiistii Bukhaariye hadalku ku yimi fasalka kaa ka horeeya kan ruwaadda ka horeeya ayuu ku soo arooriyaa. 110eeyo xadiid weeye oo badh Muslim la leeyahay, badhna uu isagu la gaar yahay, badh Muslimna uu la leeyahay way kuba jiraan. Marka dee waan dee isagun baan idiin celinayaaye si aa hadalkiisa u aragtaan, waa xadiidka 42aad axaadiistaas fasalkaa ku sugan, waana axaadiida kalaam ku yimi ee hadal lagaba keenay. Waa xadiidka 42aad, laakiin tuu yidhaah waxa weeye uun walow Miscar ibnu Kidaam Cawaam ka xifdi badan yahay, Haddana xadiidka qisa inoo socota, Yaziid ibnu Abi Kabshayi ay soo gelayaanoo Axmed buu kaba soo naqliyay. Haddii xadiidka qisa ay la socoto oo kale, waxay taasi tilmaamaysaa raawigii inuu xafiday xadiidkii. Dee arrintuna xadiid axkaameed maaha oo axaadiistii axkaamta maaha, ee bal waxaan leenahay arrinku taas baa jirta. Waana inoo socdaa xadiidkii. Oo qaala wuxuu ihi: samictu Abaa Burdata, Abaa Burdaan maqlay, waxaa leh Saksaki. Wastaxaba huwa wayaziid bnu Abi Kabshata fii safarin, oo waqtigan uu kaba maqlay Abu Burde iyo in Abi Muuse Alashcariya Yaziid ibnu Abi Kabsha ayaa safar isu raacay, safar bay ahaayeen. Yaziid ibnu Abi Kabshana kolley shaarixa ayaa halkan inoogagaba hadlay oo wuxuu leeyahay magaciisa, magaca Abibo Xaywiil la yidhaa ayuu soo naqlinaya, walow malaa tahdiib waxaa ku sugan uu kaba duwanye. Wuxuu halkan ka dhigtay waa nin hiqa ah horta, oo wadankii Sindi la odhanayay, waddanka Bakistan buu iminka kaba mid yahay. Kharaajkeeda ayuu Sulaymaan ibnu Cabdimalik isagu mas-uul ugaba ahaa. Bukhaarina halkanunbuu ku leeyahay mowdican imika aan leenahay, macnaha maaha riwaayo kuma laha kitaabka, waa hadalqaadkanuun. Xadiidka waxaa Abu Burdo ka maqlay Sagsakigan Ibraahim, isna waa nin Abukabshahan, Yaziidna waa reer, waa sakaasikadaasuu kaba mid yahay. Isagaa inoo warinaya, laakiin isagu waa wada socdeenuunoo qisadan unbaye, laakiin xadiidka ma laha. Bal sidaasaa halkan inoogu sugan. Waxaa jirta in Taqriib kolkol baa dee ijtihaadaadka xaafid uu iskhilaafaa, ama waxa Taqriib ku sugan iyo waxa halkan kuba sugan. Halkan hadduu imika yidhi hiqatun, waxaa Taqriib ku sugan wax ka duwan, aada uga fog, oo wuxuu ka cabiraa maqbuulun min athalitha, inuu maqbuul yahay thalitha kaba mid ah. Dee bal waxaan leenahayna markaa tanna aad bay u sarreysaa, taasna waa wax hooseysa. Weliba wuxuu dhigtaa kha buu dhigtaayoo loo qaadanayo inuu Bukhaari riwaayo ku leeyahay, laakiin waa dikri oo halkaa khadaa taalaana maaha riwaaye. Laakiin bal waxaan leenahay imaka dee saasoo kaba cabiray ee kutubta waanu tahdiibka ku ururiyaa meelaha uu riwaayo ku leeyahay ka baxsanna kutubta lixdaaba ka wada baxsane. Bal laakiin waxaan leenahay waa meelo badan baa saa jirta kitaabka ninkii tatabuce oo kolkol waxa Taqriib ku sugan iyo halkan oo dee u baahan tarjiix, keebaa la raajax yeelaya iyo keebaan horreysiinayna, waa arrin kale taasna. Bal waa iyadna iga baraarujinun. Wuxuu yihi haddaba wastaxaba, way israaceenoo saaxiibeenoo, huwa Abu Burde iyo wayaziid bnu Abi Kabshata fii safarin, safar. Fa kaana waxaa Yaziidu yasuumu fi safar, iyadoo safar lagu jiro. Marka hore buu dahriga soomi jiray sanada oo dhanba, mala ayaama ciidda markuu afuro, dabeecadiisaa taa ahaydoo isagoo safarkii ay ku jiraan buu soomana. Faqaala lahu Abu Burdata ayaa wuxuu ku yidhi: samictu, waxaan maqlay Abaa Muusa miraaran, marar kala duwan, maaha mar keliya ee mar wax ka badan, yaquulu, xaaluu ku qowlayo: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa marida alcabdu, addoonku hadduu xanuunsado, aw saafara, uu safro. Waa kan xanuuna ayaamahan jira, rag dee taagni ku tukan jira ay fadhi ku tukadayaan ba may jamci soo gaari waayeena, waa bishaaraan leenahay, ajirgoodii way leeyihiin. Idaa saafara, hadduu safro adoon, idaa marida alcabdu aw saafara, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa mithlu maa, kii wax la mid ah. Hadda waa wax lamida, maaha in asalun in loo qorayo tadciifkii ka maqanya, waa wixii oo dhan yacmalu uu samayn jiray muqiiman xaaliya, isagoo nagi oo saxiixan caafimaad qaba uu samayn jiray. Macnaa waxa weeyaanun ruuxii daaca la iman jiray. Hadda ruuxii aan la iman jirin dee isagu kuma jiro, ruuxii marmar intuu wax sameeye ka tegi jiray kuma jiro, ee waa ruuxaa daaca intuu la iman jiray niyadiisu ahayd dee haddaan maanicani jirin inuu si ulaba yimaado wixii uu markaa markuu xanuunsanaye caafimaad qabe la iman jiray ama markuu nagaa laba iman jiray, waa loo qorayaa. Marka hadduu arrintu ay tahay sunnayaashiina dee waa loo qorayaa. Hadday faradkii wuxuu kari waayo ama xanuunkan daraaddeed la kari waayo ama safarkan, bal adigu wuxuuna iyadana waa loo qorayaayo. Bal taas bay tay. Kolley axaadiid kala duwan oo macnaha kuba yimina sheekhu raximahullahu tacaala halkan aad buu usoo ururiyey ama si fiican ayuu usoo ururiyey, oo ay kaba mid tahay sida xadiid Abu Daawuud kitaabkiisa kuba sugan, oo ruuxu hadduu bal maalan waa soo weysaystay, masjidkiibuu usoo baxay, masjidkii ayuu usoo baxay. Markuu usoo baxay isagoo si fiican usoo weysaystay masjidkii usoo baxay, ayuunbuu la soo kulmay dadkii oo salaadii ka baxay, iyadoo salaadii la tukaday. Ilaahay wuxuu siinayaa ajra man sallaa waxadar, dadkii joogay markii hore ee jamca ku tukaday ajrigiisa, waayo isaga waa soo baxay, niyadiisana marka horena jamca nin dee Jamaca ku tukaduha aad tukatid bu waa laga horbaxay uun. Haddii waxba jamac aanu doondoonin, waxba yaanu doondooninbe, hadduu keligii ku tukado ajrigiisii oo dhan buu leeyahay. Taasba weeyo. Weliba laa yanqusu dalika min ajri shayan. Sanadkiisu xoog buu leeyahay, Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa wariyey. Bal taas waxaa kaloo axaadiida meesha inooguba sugan uu sheekhu soo arooriyey kaba mida, ruuxii bal isagu waxa weeye in salaad buu habeenkii tukan jiray, dee isagoo niyadiisu aad tukatid bay ahayd, hurdaa ka qaalib noqotay, hurda ayaa ka qaalib noqotay, ama xanuun baaba ula kici waayey, ajirgii salaadiisii waa loo qorayaa, hurdadaasna sadaqa lagu sadaqaystay bay noqon. Xadiid kalena way jirtaa. Bal markaa ruuxii isagu labadaa xaalaba niyadiisu ay ahayd waxaanaad laba timaadid, marka horena caado iyo da'bi uba lahaa, ajrigiisoo dhan baa loo qoraya. Baabu sayri waxdah. Wallahu subxaana wa tacaala calaa aclam.